Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo inileh kusoo dhawooda janaalka. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanayso, waa kusoo dhaweyneynaa. Waa janaalka hooyadii dhalaanka adiga i daawanaya loogu talagalay iyo gabdhaha kale ee maaragtay hooyooyinka ah. Marka waxaa ina leeyahay iisoo dhadhawaada. Albeyd beytikum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Asxaabtayda, aada u mahadsantihiin sida quruxda badana noola socotaan, sida quruxda badana janaalka u daadihinaysaan. La-aantiina abaar waaye. Haddaanan garab iniga haysan idinka meelba ma gaareenba aniga, soo maahan? Alxamdulilaah, saasaan ku qanacsanahay oo aan maaragtay caafimaadkana waa muhiim. Marka saaka caafimaad haddaa dareemayso, waxaan ku leeyahay kakac fadhiya, aan wada shaqayno. Qolka labadii wiilala, wiilasha qolkoodii aan soo galay. Wiilasha iska ogtihiin, dharka dhulka lagu tuurayaa, careless waaye. Si walba ula hadashid, maxaan ku rahdaa, waa la tuurayaa dharka, waa lasii tuurayaa, meeshii lagu bixiyo waa lagaga tegayaa. Laakiin maxaa la sameeyaa? Iyagaa lagu shaqeeya. Waxaa la yihahdaa, "Haye kaalaya." So inima oran halkan ku gura haa, dhulka maxaa ugu tuurtay? Ah, hooy, waa naga noqotay, waa kaasaa, sorry ah lagu leeyahay. Ma fahanteen? Wax ka sasabid badana ma laha wiilasha. Ma aqaa inaa ila aragteen. Gabdhaha way suuroodaan, wiilashuna way sasabid badan yihiin. Waxay aad u sasabtaan hooyada, hooyaday aad ugu dhow yihiin. Bal u fiirsada wiilasha iyo gabdhaha. Wiilasha hooyada u dhow, waa lagu sasabanayaa. Markaasaa wiilashii moor waxaa siinaysaa, raxmad baa siinaysaa, laanahu sida lagu joogo lagugu soo boodaa, macaa lagu siinaa, "Hooyo, maxaa samaysa hooyo?" Wayna ka madax fudud yihiin wiilasha iyo gabdhaha. Koley aniga wiilasha ii madax fudud. Wiilasha Ismaaciil, Ismaaciil oo qeyrqabo ah. Ismaaciil isaga waa iska qeyrqabo xoogaa. Ilmaha kale maaragtay wuu ka madax adag yahay, oo ilmaha kale maaragtay xoogaa madaxiisa xoogaa maaragtay uu madax adag yahay. Ilmaha la yirahdo hebel waa madax adag yahay, soo miina arag waay. Laakiin kan kale oo kale, maasha Allah, Allah mubaarak weeyaan. Wiilal badan, gabdho badanna waa arkay. Wiilasha ma aragtay u raxmad badan iyo gabdhaha. Marka waa la tuurayaa wixii, waa la tuuraya. Marka aniga waxaa sameeya, waa u yeeraa, "Waryaada, kaalayaan," ku rahdaa, "Kaalaya." "Haye, dharkan yaa iskale?" "Hebel baa iskale." "Haye, hebel kale adee somalida haa guro kale baa qaato oo gurta oo meesha dharka wasaqdu geeya." Dharka markaa usoo laalaaban, waxaa irahdaa, "Dharkii naxariista." Waxaa la ii saarayaa kubadiinka dushiisa la ii saarayaa ama sariirta madaxda la ii saarayaa. "Haye, dharkii ma la xareeyay?" Waa la isfiirinaya. Markaasaa lasoo kala ordaya, dharka la kala xareysanayo, laana waxaa la diidayaa taydka waaye. Fanaanadihii meel gooni inay dhigtaan waaye, maxaan ku nigisaantii gooni inay u dhigtaan, sharbaadadii gooni, saraawiishii gooni, fanaanadii cuslaa gooni, wixii waa kala googooni, ma ogtiin? Marka shidadaasaaba la diidayaa iyo waxaa la kala habeynaya. Ana maxaa ka rabtaa? Hehe, laf dhuun gashay, laf dhuun gashaan ku ah. Waxaa idhahdaa, "Haye, xaggana looma socda, xaggana looma socda, ilaa dharkan la tartiibiyo oo lama aragtay la hagaajiyo oo qof walba wixiis oo waxa anima barabo. Qof aan organize ahayn meesha maba ii fadhinaya," idhahdaa. Markaasaa lakala ordaa, lakala hagaagsadaa. Aan muhiim armaajadii aa usoo tirtiray, daaqadoodii haddana u tirtirayaa oo waxaynayaa daaqada. Marka hore waxaa sameeyey, maxaa ku rahdaa, intaa marka hore furay haddana iska xiray. Qabow zaa'id aa iisoo galay, waa iska xiray, laanahu maaragtay qabowga, bismillahi raxmaan raxiim, labada indhoodoo kaa gelayaaba, qabow waa socdo. Sariirahan maasha Allah IKEA-an kasoo iibiyey. Gabadho badanna waa ka faa'iideen. Run faa'iido yaa run faa'iida liya, run faa'iido, ma fahanteen? Maasha Allah, gabdho inta badan waxay dhahaan run faa'iido. Faa'iido maxaa waaye? Hadda meesha waxaa loo yimi in la kala faa'iideysto waaye, inaan kala faa'iideysano oo idinkuna aad faa'iideysataan waaye. Labadan sariirood maasha Allah waxay ku fiican yihiin dadka spaceka uu ku yaryahay, ma aragteen, ama guryaha ay ku yaryihiin, aad ayay wax ugu tarayaan, waayo go'yaasha iskaga xaraynaysaa, daahyada iskaga xaraynaysaa. Hadda ani xataa mar waa degan meeshaan waagii hore, before intaanan kabarka caruurta wiilasha soo iibina. Waa ogtihiinoo dharka halkaana iigu jiri jireen. Waataa i dhihi jirteen, "Alla, meeshaan arkay wiilasha meeshaan ugu ridaayo, wayna balbalaaran yihiin." Marka laakiin hadda kabarka markaa usoo iibiyey, halkan maxaan ku sameeyey oo markii hore ugu talagalay, before intaan sariiraha soo iibinba, halkan waxaa ugu talagalay caruurta wiilasha hadee buugtooda ku guranayaan, sida buugta iskuulka ama buugta biblioteega ama maaragtay laboratoriyada, buugta laga soo qaatay meelaha maaragtay maktabadaha ayaa ugu talagalay inay ku xareystaan. Hadda waxaas dhanba waa ka booday. Waxaan samaystaa go'yaasha tuwaydada lagu lasku masaxo markii la qabaysto, shukumaanada, baddaahiyada iyo go'yaashoodana ugu xareeya. Dhag, waxaan ku yiri, kaaliska arag.
War maxaan ku waa laga reestaan ku dhahay ciriirigii iyo maxaan ku rahdaa isdabayaacii iyo maxaan ku rahdaa waa ka reestay aniga. Marka maasha Allah, haddii ciyaaley aad tahay, spacekana uu kugu yaryahay, aaday kuu anfacayaan. Go-yaashan waxaan kasoo iibiyey IKEA, asxaabta, mar hore IKEA kasoo iibiyey. Maasha Allah, qualitygoodana waa top 10. Maxaa layga soo siiyey? Barkinta iyo go-aan kore waxaa layga soo siiyey 20 euro, 20 euro, lacagta eerada ah oo 20 aa layga soo siiyey. Laakiin 20-ka way u qalmaan, waxay ugu qalmaan winterka oo kale. Horta go-yaashan best ay ku yihiin, ma fahanteen? Winterka maasha Allah ay ku yihiin. Summerkana waa la goglan karaa, laakiin winterkana dugsiga ilmaha kasii helayaan. Dharkooda waa dhar aada u macaan oo kaala iska araga. Koley ani waa ka helay, aadaan uga helay. Marka go-yaasha IKEA kaala iska arag waaye. Haddii ma aragtay aad rabtid go-yaal inaad soo gadatid, from IKEA iska aad. Dukaamo kalena way jiraan oo go-yaal maasha Allah siiyo way jiraan, laakiin hadda aniga IKEA maasha Allah, go-yaasha IKEA waa ku haystaa, aaday ii cajibiyeen asxaabta. Way fudud yihiin, lacagtoodana ma badna, 20 iyaa lagaa siinaya, ma fahanteen? Hadda go-a weyn ee sariirta weyn la saarto oo kale haa 40 iyo 50 iyo siiyaan IKEA, laakiin kuwaan oo kale 20 bay siiyaan carruurta yararka ah. Teeda kale, gabar abaayaa waxay soo weydiinaysay go-a leatherka ah oo joodariga la gelinaya. Waxaan u gartay fideogii shalayto, waxaan u gartay, sister, haddaa i daawanaysid, go-yaasha caruurta firaashka looga xijiyo caruurta isku kaadisa oo kale, soo maa? Waxaa ka helaysaa IKEA, ka helaysaa isagan. Aniga IKEAan kasoo gatay, sariirteeda weyn aana saartay markaan dhalaayay Marwo ayaan soo saarsaday sariirta weyn, ilaa haddana way ii saaran tahay. Hooyad markay dhalayso waa iska ogtihiin dee, maxaan ku rahdaa, kheyrkeeda iska badan. Marka ana waxaan islahaa joodariga maadaama joodari culus uu yahay kaa khasaarin, hase ahaatee ilmaha xataa waa u saaran kartaan. Ani mar walba waa israahdaa ilmaha usoo iibi, laakiin waxaa rabaa asxaabta, aniga weli waxaanan usoo iibin oo ilmaha ugu soo iibin. Horta ilmahayga iskuma kaadiyaan, iyagoo yaryaraan kaadida ka gooyaa, laakiin kaadida waxaa ka daran waxa la yiraahdo ilmaha mamare kaa xanuunsanayaan, waa ogtihiin, oy matagayaan ama tag babababa. Ilmihii waxaa arkaysaa hurday oo waxaa arkaysaa mataga adduunka matage, firaashka dhan waa kaa wasaqoobaya. Marka waxaa rabaa inaan firaashada ka bedelo marka hore afarta sariirood iyo sariirta gabadha weynba, shanta sariiroodba firaashada inaan bedelaa rabaa oo firaasho cusub soo iibiyo. Kabacdi markaan firaashada bedelo ayaan waxaa rabaa inaan go-yaasha leatherka soo iibiyo oo maaragtay hoosta bacda ka ah, korna busta bustaha ka ah. Kaas inay gabadha walaashay ii sheegaysaan u malaynayaa. Koley aan sariirteeda hurdada ii saaran yahay sariirta waxaan u malaynayaa habeen maalinta dhaweyda oo aan derbiga aan rabay inaan wax ku dhajiyo ayaa maaragtay ayay aragtaa u malaynaya derbigii maalinta dhaweyd. Waxaan ku iri bismillah, hadda ma aragtaan, wuu soo wada fofoqay, wuu soo wada fofoqaan ku dheh. Marka shaqaan ka qabanayaa warqadaas oo dhan aan rabaa inaan ka fujiyo, laanahu stickerkaas aad u qurux badan yahay. Warqadaas cad oo koonaha meeshaas ku dheganaan fujinayaa, rinji yaraan dhac ku siinayaa. Gabar walaala waxay iisoo qortay, naheedhe walaalayaalo reer Yurub maxaa cadaabay, maxay bacaha darbiyada ugu dhejistaa? Dee meeshana walaal bacaa laga isticmaalaa, maxaa sameynaa, wadanku wadan qabow weeyaan kowdhe, wadanku waa qabowya inta badan. Marka warqadahaasa darbiga lagu dhejistaa, qabowgana way kaa difaacayaan, yacni qabowga ayay xoogaa kaa difaacayaan, ma fahanti? Marka wadamada qabowga leh inta badan saasaa loogu dhejistaa. Waxaa kaloo loogu dhejistaa decoration qaab ahaan oo decoration haddii aad tahay dadka maaragtay decorationka waa loogu talagalay iyagana in guryaha lagu quruxsado. Hase ahaatee aniga waaba ka taqalusay, waaba daadiyaba. Qolkaygaas iyo qolka gabadha weyn keliya ayuu guriga ku harsan yahay iyo albaabka laga soo gelayo intaas ku harsan yahay. Asxaabay, waa soo dhameynay nadaafadii wiilasha qolkooda, waan soo hagaajiyey. Guryaha tartiibtaada qolba maalin iska hagaaji gooyaasha maalinta qolka. Maalin waxaa jirta maalin laska dulmaro oo sariiraha la gogla, ma ogtiin? Maalin maalin gooyaasha sariirta la bedelo. Maalinta gooyaasha aad bedelaysaan waxaa in dhihi lahaa qolqol u bedela si aad maarata qol walbaba abaalkiisa u siisaan. Halkan waxaan kusoo shubtay nus kiilo bur ah, waxaan kusoo shubtay hal xabo oo khamiir ah. Gabdhaha walaalahay waxay dhahaan run waa boobsiisaa cuntada markaa sameynaysid. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo sokor ah, waxaan ku darayaa in yaroo milix ah. Saa ujeedaan, waan waxa weeyaan burka oo nus kiilo ah iyo wax yaroo milix ah, hal qaando ama 2 qaando sokor ah. Waxaa kaloo ku daray hal bokis oo khamiir ah, caano hal koob oo caanoo diiran iyo wax yar oo saliid saytuun ah. Saliid saytuunka qaandada ku cabiran kartaa adi 2 qaando is enough.
2 malqacdood enough ay kugu yihiin. Asxaaba, saaka waxaa noo jira qabow zaa'ida, saaka noo jiro daaqada qabow kasoo butaacay, daaqadii oo xiran baa, daaqadii oo xiran hadday qabow saa uga soo butaacayaan, dhaxmoonayaan. Bismillah. Meeshaanaan maxaan ku rahdaa caruurtii iskuulka la geeyo. Waxaa iri asxaabta bal xoogaa yaa lasoo sheekaysto ma jirto. Asxaabta, haddii aad biyo caanaha, haddii maaragtay aad is leedahay caanaha ku wada qasin, hal koob oo caanaha ku qas, inta kalena biyo ku darso. Saliidaan dusha uga soo shubnay, waa dabooleynaa. Hadhowti markuu soo qamiiray, fideogii waa duubay, laakiin noo meelu aaday. Wax yar yar, jabjab yaraa goynaysaa ama kuuskuus yar, sidii sabaayadii ayaa u laabaysaa, subagna dhexdaa ka marinaysaa. Subaga caadiga ilmaha roodhiga loo mariyo ayaa marinaysaa, sida sabaayadina ula laabaysaa. Laakiin sabaayadda waa waaweyn tahay, soo maa? Sabaayadda meesha adiga qaybta sabaayadda saddex qaybooda u kala qaybiyey. Hal xabo sabaayada ayaan saddex qaybood u kala qaybiyey, saddex kuus oo sida sabaayadii oo kale ah ayaan halkii kuusba ka dhigay. Ujeedaan, labadaa nooc ay ii noqotay. Dhexdan waxa uga jiro subaga dhexda uga jira asxaabta. Subagaa marii sabaayadda, saliid yaraa marsanaa ama subag, soo maa? Adiga qaabka sabaayadda unbaa usoo duubanaysaa, qaabkii sabaayadda ayaa usoo duubanaysaa. Marka ma dhib badna, okay? Sida sabaayadda u fidinaysaa, subagaa marsanaysaa. Marka saliid ha marinin, subag mari. Subaga ayuu wuxuu ku yahay, maasha Allah, so yummy, okay? Intuu la egyahan waa ujeedaan, waa yariis way, duubitaanka ma weyna. Daqiiq yaraa dhulka kusoo shubanaynaa, waa fidinaynaa. Marka halkan waxaa ii taala shukulaato. Asxaabta, shukulaatada adiga haddii aad rabto waa iska dayn kartaa oo maaragtay qasab kuguma aha. Jam aa marsan kartaa, wixii ilmahaaga cunayaan ayaa marsan kartaa. Hataa xataa waxaas hadda meesha anu jaamka ka mariyey, jumlad adiga waa ka marsan kartaa. Meesha anu aan shukulaatada ka mariyey, jumladaa ka marsan kartaa. Laakiin ana shukulaatadana ilmaha u marinaya, casariye rabaa inay ka dhigtaan, ma fahante? Iskuulka markay ka yimaadaan baa waxaa rabaa inay casariye yar ka dhigtaan oo dhaca isku siiyaan oo ay anna iisoo duceeyaan. Asxaabta, midi yaraa soo qaadanaysaa ama biisata lagu googooyo aan haysto ama midiyaa soo qaadanaysaa. Dhexdaa waxaa ka siinaysaa sag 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 ilaa afar sag oo isla eg. Kabacdina shukulaatadiyaa ku duubaysaa. Waaba arkayseenba, waxaa ujeedeen weeyaan. Saasaa u fidinaysaa, dhaadheeraa u fidinaysaan, bal not balbalaar yaa, not balbalaar. Waa ujeedaan dhexdaa marka oo gees ah, labada gees, gees geeska kuu sokeeya adiga oo dhexda ah waxaa ka siinaysaa sag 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 sag. Geeskan kale oo aadan sag sagta siinina oo aadan jeexjeexin, waxaa samaynaysaa waa duubaysaa. Mar waa meeshan taaganoo waxay leefleeftay rabtaa. Alla gabar iyo leefleefida, alla gabdhaha iyo leefleefida. Waxaa maqli jira habarbaas, gabarbaas bay ahaan jirta. Hadda marwo wax le inay leeftay rabtaa, ma fahanteen? Shukulaatada halkaa taalee rabtaa inay leefleefta ka shekeeya. Saas asxaabta, ama falaawarkaasoo noo soo noqda quruxda badan burkii. Kabacdina waa dabooleynaa, meelaan dhigaynaa, nus saac kadib aan usoo noqonaynaa. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo ukun ah, dhexdeediyaan ku haystaa, ma fahanteen? Inta jaalaha ah ayaan ku haystaa. Ukunta hadday tahay ukunta urta, ukunta qeybbaa urta, ma ogtaa, nooc baa shiishiira. Waxaa samaynaysaa in yaroo qale iskaga shub, qal yar ku dar ama caano yar ama saliid yar, wixii markaa kuu yaalo. Ukuntii waa ujeedaan, geesiyaan dhacdhac kaga soo siiyey. Wixii soo baxbaxay qamiirkiiya markuu qamiirayay waa waxaa kasoo baxbaxay, qaaraa soo baxbaxay, laakiin looma joojinayo. Waxaa sugaysaa intuu guduudanayo. Marka intuu guduudanayo ujeedaan qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuu noo soo guduudanayo waa kanaa, kor iyo hoos saasoo ka noqday. Mar kor iyo hoos hadduu saas ka noqday, wuu bisilaya asxaabta, biseel uma harin. Koobkaaga shaaxa usoo shubo, ilmahaaga caanihii shaaxa usoo shubo, waa isku dhamaataan ku dhahay. Adiga odayga labadiina xabo halkan soo kala saarsada, saxankiina yarka dhaca isku siiya. Sheekada waxaan ku rahdaa dhiin dhiin yartu dhiin dhiin, markaas isku noqonaysaa, ma fahanteen? Waa kaas haddee alaabteena inaba caadi maahan. Waa inoo kala goynaya, dhexdiisa fiiriya. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waa walaashii Ruumi. Halka haddaa ila soo gaarteen videoga ii share garee, like-ta noo saar, noo subscribe. Intaa videogan video ka qurux badan aan ku kulmi doono.